Khiyaarta xafladda soo xaadirtay, ex xildhibaan Yuusuf Xasan Yar Yuusuf Gacal, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maamulka xisbiga Wadajir, ururka hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qoraayaasha iyo baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye qoraalka waagaan yaraa aad baan u jeclaa, Mustafo iyo Xamdi iyo idinkoo kale. Markaan ah laba buugaan sameeyey. Mid waxaa la yidhahdaa Lost Ambition, ama Soomaali ahaan waxaa ku qorneed Hankii Khasaaray. Midna waxaa la dhihi jiray Weris. Anna xoogaa arrimaha jacaylkana aada uga faalloo jiray. Ilaa iyo hadda markaan maago, hadda ciwaan waxaa ii socda la yidhaahdo Gurceel iyo Galmudug, 13 sifo oo Gurceel uga duwan yahay Galmudugta kale ayaan wax ka qoraa. Xoogaa qor markaa maagaba dhinacii hore dhallinyarnimada ila aaday, waxaa arkaan oo waddo kale ku dhacay. Khaari, waa mahadsantihiin dhallinyarada akhris iyo qoraal. Ninkii ugu horreeyey oo kelmaddaasi soo gaarsiiyey wuxuu ahaay arday suugaanta aan u dhigi jiray oo la oran jiray Cabdifataax Muuse Xash. Ma garanayo hadda inuu ka tirsan yahay akhris iyo qoraal. Caawa kolley meesha ma joogo, waanu mahad celinayaa fariimaha ugu badan oo akhris iyo qoraal uu la soo wadaagay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada reer Gurceel in mataqaanaa ay samey doonaan qoraal aada u fara badan, annagana ka maamul ahaan mar walba aan la garab taagnaa doono dhiirigelin, sida xisbiga Wadajir oo kale oo maalmahan dhallinyarada akhris iyo qoraal uu u dhiirigelinayo, buugtooda uu socodsiinayay. Ayaan waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, annaka maamulkeennana in aan mataqaanaa si fiican usii dhiirigeli doono dhallinyarada kale iyo saaxiibada kale iyo macallimiinta ay ka dhex guuxayaan inay iyakana wax soo bandhigaan. Qof kasta marka uu sameeyo brainstorming, waxaan u malaynayaa maskaxdiisa waxbaa ku soo dhacay. Waxaa kugu soo dhaca marka waxaa laga yaabaa adoo sariirtaada jiifa erey aada u qurux badan inaad soo xasuusato habeenkii xilli dambe, aada istaagtid, meel ku noodgareydid, subaxiina faalladiisa aada bilaawdid. Inta badanna waa sida xusuusta qoraalka lagu bilaabo xilliyada kala duwan. Mostly dadka wax qora waxay jecel yihiin habeenkii gelinka dambe, xilli buuqu uu yaryahay, jawigu kulayl iyo qabow midna aanu ahayn, tarmuuskaaga yaroo shaxa uu ku garab yaallo, buuggaaga iyo qalinkaaga, meel markaas qurux badan aad joogtid. Dadka wax qoraahi ma jecla meel duruufu ka muuqata inay wax ku qoraan, mana ku qori karaan si kasta baa. Waxaan rajaynayaa marka dadka wax qoraahi waa dadka dadka ugu gaarisan. Waa Abwaan Hadraawi sheeko uu sameeya waxaan ka xasuustaa markii wuxuu yidhi aan qorayay maansadaas galabtii casirkii aan u fariistiyo, subaxdii dambe fallaaraha qoraxdan waxaan arko qolkii geesaha ka soo galay. Macnaha intaas macnaha maskaxdiisa ayuu wuxuu ku sameynayay abwaanku toojin, wuxuu sameynayay erayo aruurin, wuxuu sameynayay markii aad wax abuureysid waa in adiga iyo waxaan jaanis aad ku sheekaysatiin aad heshiin. Waxaan rajaynayaa marka saaxiibadii qoraal, dadka wax qora, dhallinyarada reer Gurceel, inay iyakuna ay hankooda kor usii qaadi doonaan qoraalka haddii Ilaahay idmo. Xisbiga Wadajirna waxaan ka rabnaa, haddii Ilaahay idmo, dee madaxweynaha markii uu soo baxo, haddii Ilaahay waaba soo baxayaaye, inaad dhallinyaradan ilgooniya aad ku fiirisiin haddii Ilaahay idmo, loogana faa'iidaysto bal xisbiga mid iyo laba inay ka qoraan. Waxaan rajaynayaa xisbiga Wadajir taariikh badan uu soo maray, xilli adag uu soo maray, colaadin badan uu soo maray, keli noqosho badan uu soo maray, laakiin alxamdulilah maanta waxay jaanis u haystaan Soomaaliya oo dhan inay joogaan oy mataqaanaa ay rabaan inay xukumaan haddii Ilaahay idmo. Khayr, idinkana waa mahadsantihiin, bahda kale iyo bulshada dhammaantood waa mahadsan yihiin. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, waqti badan ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.